Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saaka koox Shabaaba jihooyin kala duwan ay ka weerareen. Ciidanka dowladda federaalka oo halkaasi ku sugnaa ayaa iska difaacay kooxda Shabaabka ee soo weeraray Aadan Yabaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe kadib weerarkaas ee halkaasi ka dhacay. Warka koowaad wuxuu sheegayaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan in ilaa iyo hadda dagaal ay kula jiraan kooxda Shabaabka ah ee halkaasi soo weeraray. Ciidanka dowladda federaalka oo aad u fara badan kuna sugan Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda oo isu soo gurmaday ayaa iyana jilibka u dhigay kooxda carcarta ee Aadan Yabaal isku dayay inay qabsadaan. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe waxaa dhowaan dhowr jeer safar ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ahayd meeshii uu ka dhigtay Villa Soomaaliya ku meel gaarka ah, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka maamulo guud ahaan dalka. Aadan Yabaal weerarkan hadda lagu qaaday ee kooxda Shabaabka ah ay ku qaadeen waxay dhabarjab iyo ceeb ay ku noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama kooxda Shabaabku ay isku dayayaan meelihii mar hore laga saaray inay dib ula wareegaan. Masaajid Cali Guduud ayay ahayd markii kooxda Shabaabku sidaani oo kale ay u weerareen. Meelo kale oo kala duwan oo Shabeellada Dhexe ah ayaa sidaani oo kale kooxda Shabaabku ay dib ula wareegeen. Hase yeeshee Aadan Yabaal ilaa iyo hadda si dhaba looma oga cidda ku sugan.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.